Xadhigaygu sharci darru ahaa. 3-daa biloodna waxaan aaminsanahay inaan sharci darro ku xidhnaa. Maanta waxaan helay cadaalad, xor baan ahay, aqalkayga magaalada Hargeysaan idinkala hadlaya. Laakiin 3 bilood hadday qaadatay, waxaan leeyahay cadaaladda oo raagtaa waa cadaalad darro. Haddana in lagugu eedeeyo waxaanad ahayn ayaa dembi kale iyo dulmi kale iyadu ah. Shaar ahaan aniga taariikhdayda meelna kagama qorno, kumana xusna qarandumisnimo iyo inaan Somaliland iyo jiritaankeeda marnaba aan meelna kaga hor imid. Ma ahana haddii qofku uu dhibsado hab fikirkaaga iyo habkaad adigu wax u qortid oo dastuurka iyo xorriyatul qowlka uu kuu baneeyey adigoo muwaadin ah inaad doonista qofeed ama qof rabitaankiisa aad ku noqonaysid qarandumis. Dalkayga Somaliland waan jecelahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Xildhibaan Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay, geesi qaran, iyo Xildhibaan Axmed Khaliif aan anigu u aqaana Axmed Libaax. Waxaan leeyahay waxaad tihiin mas-uuliyiin qaran. Runtii dadkii idin soo doortayna way idin mahadiyeen, shacabkii idin codeeyey fartoodii may eedin. Bahda saxaafadda mar kale ayaan u mahad celinayaa, Galaydh Media si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa marka ugu horeysa mahadle suurtageliyey maanta innaga oo xora inaynu halkan mar kale aanu ku wada hadalno. Mar labaadka waxaan si weyn ugu mahad celinayaa hooyaday macaan, hooye Hinde Maxamed Cawaale Cusmaan. Waxaan leeyahay hooye qaali, inantaadiyo ku jecel baan ahay, waad mahadsantay. Marka kale waxaan iyagana si weyn ugu mahad celinayaa dowladdeeda Ingiriiska sidii ay ii garab taagnayd muddadii ay xorriyaddeedu iga maqnayd, xadhigga xaqdarrada ah dadaalkii ay ka geysteen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidii ay uga warqabeen kabadqabka caafimaadkayga iyo raadinta xorriyadeydaba, wufuudii ka kala imanaysay mas-uuliyiintii ay kasoo kala dirayeen wadanka Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Waad mahadsantihiin, iyo xafiiskooda Hargeysaba. Si weyn waxaan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda, intiina ila joogta Glide Media iyo inta inaga maqanba, meel walbaad joogtaanba. Intii aan xidhnaa waxaad ahaydeen garabkayga, waxaad i tusteen inaan ahaa idin ahaa mid idinka mid ah, waxaad ii ahaydeen cod intii aanan codka lahayn. Waad mahadsantihiin isgarab taagiinii. Waxaan idin leeyahay dadka way iska xignaa. Xildhibaanada si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Xildhibaan Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay, geesi qaran, iyo Xildhibaan Axmed Khaliif aan anigu u aqaano Axmed Libaax. War waxaan idin leeyahay sida aad dulmiga u diideen, sida aad u diideen dullaynta ee dulmika dhiidhigaad samayseen, sidaad sukay garab taagteen, sidaad xaqa ugu hiiliseen, sidaad u diideen inuu tacadi cidina cid ay u xidhnaato, cidina cid ay tacadi ay u geysato gudaha Somaliland, waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waxaad tihiin mas-uuliyiin qaran. Runtii dadkii idin soo doortayna way idin mahadiyeen, shacabkii idin codeeyey fartoodii may eedin. Labadaa xildhibaan si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Dhammaanba xildhibaanada golaha wakiilada ayaan u mahad celinayaa. Idinma soo koobi karo idinkoo dhammaystiran, waxaad gudateen waajib qaran. Xildhibaan Professor Jamaal Cali Aadan Jaah, Xildhibaan Garyaqaan Mustafa Khayreeye, Xildhibaan Maxamed Abiib, Xildhibaan Barkhad Batuun, Xildhibaan Meecaad, Xildhibaan Cabdirashiid, Xildhibaan Caana Boode, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, idinma soo koobi karaya, Xildhibaan Rambo, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalkii dheeraad gasheen. Waxaan idinka filayaa dadaalkaas inaanu ku ekaanin intaydii, inta dulman, inta khalad u xidhan, sharciga qallooca, intaba idinkaa u xildhibaana, idinkaa u baarlamaana, idinkaa u sharci dejina, idinkaa hay-adii qaranka ugu mudnayd ah. Waxaan rajaynayaa wax kasta oo qallooca ama ka khaldan dalkeenna inaad idinku wax ka qabataan. War intaad ii qabateen in idinka badan baan ayaan idinka baahannahay, magan idinka nahay. Cid cid u xidhnaan karta iyo cid sharci ku xadgudbi karta iyo sharci qalloocnaan kara iyo qof dembi loo samayn karo iyo cid loo doonista qofeed loogu maleegi karo dembi iyo dulmi gudaha Somaliland ay ka dhacda suurtagal maaha. Markay dhacdana idinka ayaan mas-uuliyaddeeda idinka rabnaa ta ugu weyna leh, inaad sharciga lagu soo noqdo, sharciga khaldan qabataan, ka khaldan wax ka bedeshaan, xayndaabna aad u noqotaan. Si weyn baan ugu mahad celinayaa garyaqaanadaydii runtii nafhurka, dadaalka nafhurka ah ii sameeyey, garyaqaanka weyn, Garyaqaan Guuleed Dafaac, Garyaqaan Mubaarak Fallaag iyo Garyaqaan Caraale. Halyeeye qaran baa haydeen, taariikhda idin xusi doonta. Kiis adag baad ka shaqaynayseen oo culays fara badani ku gadaaman yahay oo dhinacyo badan runtii culayskiisa kale. Dadaalka faraha badanaad samayseen waan idinka mahad celinayaa. La-aantiina wax badani siday u dhaceen umay dhaceen. Si weyn ayaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo garab isiisay muddadii aan xadhigga sharci darrada ah ku xidhnaa, iskay garab taagtay.
Mas-uuliyiinta axsaabta mucaaradka baan u mahad celinayaa, xisbiga Wadani, xisbiga UCID iyo ururweynaha Kaah, dhammaanba mas-uuliyiintooda iyo taageerayaashooda meel kasta ay kala joogaanba waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Hay-adaha xuquuqal insaanka ayaan u mahad celinayaa, Amnesty International iyo dhammaanba hay-adihii xuquuqal insaanka, xafiiska UNT Qaramada Midoobay ee magaalada Hargeysa iyo cid walba, ururka Solja guddoomiyahooda iyo cid walba oo xadhigayga ka muujisay xadhigii sharci darrada ahaa sida ay uga xumaayeen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba oon mahadooda lasoo koobi karin shacabka. Waxaan idin leeyahay qof waliba sidii uu awoodayay inuu u muujiyo siduu uga xun yahay wixii igu dhacay ayuu u muujinayay. Mid mudaharaad ku muujiya, mid qoraal ku muujiya, mid hadla, ficilka qof waliba samayn karayay. Runtii waxaad i tusteen inaynaan haddii ini khaldanto inteenna faraha badani ay ka wanaagsan tahay, raallina inaan ka noqon karaynin isdulmi iyo isku tacadi iyo isu awood sheegasho iyo sharci ku tumasho inaynaan raalli ka noqonaynin. Waan inii mahad celinayaa dhammaantiin. Anigu sidaad la socotaan Wajaala layga soo xiday. Wax intaa ka badan iminka idinma odhanayo. Markii lay xiday waaran lama sidan, xadhigaygu sharci darru ahaa. 3-daa biloodna waxaan aaminsanahay inaan sharci darro ku xidhnaa. Maanta waxaan helay cadaalad, xor baanahay, aqalkayga magaalada Hargeysaan idinkala hadlaya. Laakiin 3 bilood hadday qaadatay, waxaan leeyahay cadaaladda oo raagtaa waa cadaalad darro. Macnaha adiga mar haddii intaas muddo 3 bilood ay cadaaladii kaa maqnayd, si kastood cadaalad u hesho, kolleyba cadaaladdu hadday daahdo waa cadaalad darro. Cadaalad darro waxaa kuugu filan inay cadaaladdu kaa soo daahday. Jeelashkee aan ka soo baxay iyo jeelasha Somaliland ku jira dad fara badan baa dulmiyo cadaalad darro u xidhan. Waxaan rajaynayaa dhammaantood inay cadaalad helaan, in la dardargeliyo laamaha cadaaladda iyo dadku waxyaabaha ay u xidhan yihiin hoosna loo eego, laamaha ay qusaysanayo hoos u eegaan, dad fara badanna ay xorriyadooda helaan oo waxaan mudnayn runtii u xidhan. Ma ilaawi doono, waana ka xumahay dadkii jeelasha ku jira. Anigu maanta haddaan banaanka joogo, warwarka ugu weyn ay haysta xawayaan kuwaan xabsiyada kaga imi. Bahda saxaafadda mar kale ayaan u mahad celinayaa, Galaydh Media si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan si gaara isagana uga mahad celiyo mid kamida maalqabeenada reer Somaliland, Dayib Xaaji Axmed Qulumbe, oo dadaal naf iyo maal huraan marna igala hadhin tan iyo intii aan xidhnaa. Way fara badan yihiin dadkan doonayna halkan uga mahad celiya, laakiin intaasumana caawa idin leeyahay. Insha Allahu tacaala dib baynu aan idinkala wadaagi doonaa wixii xog ahee intaasi ka badan. Waanaad mahadsantihiin. Waxaan ku soo xidhayaa faamiligayga oon aada u jecelahay, cadaadis iyo dhibaato fara badan iyo cadib fara badan ina uu xadhigaygaasi kasoo gaadhay, oy mar kale ugu mudantay hooyadii macaan Hinde Maxamed Cawaale Cismaan iyo dhammaanba walaaladay. Xadhigga sharci darrada ah oo isaguba dulmi iyo tacadi ah, haddana dulmi kale ayay tahay qofka marka dembi loo sameeyo aanu qofku gelin. Qarandumisnimo waxay kamid ahayd qodobadii laygu soo eedeeyey. Inkastoo laygu waayey, haddana in lagugu eedeeyo waxaanad ahayn ayaa dembi kale iyo dulmi kale iyadu ah. Shaar ahaan aniga taariikhdayda meelna kagama qorno, kumana xusna qarandumisnimo iyo inaan Somaliland iyo jiritaankeeda marnaba aan meelna kaga hor imid. Ma ahana haddii qofku uu dhibsado hab fikirkaaga iyo habkaad adigu wax u qortid oo dastuurka iyo xorriyatul qowlka uu kuu baneeyey adigoo muwaadin ah inaad doonista qofeed ama qof rabitaankiisa aad ku noqonaysid qarandumis. Dalkayga Somaliland waan jecelahay, taariikhdeydana meelna kagamay qornay, horeysa iyo dibaysa toona. Waana waxaan odhan karaa dulmi iyo dembi labaad xadhigga sharci darrada ah oy dheeraato iyo weliba eed aan iyaduna meesha ku jiran aanu qofku lahayn oo been abuur eedeeda. Waxaan ku faraxsanahay maanta dhammaanba eedahaasi inay maxkamaddii igu weyday oon wax caddayna usaliya raadna aan lahayna loo waayey.